الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أولا إله mahadle جل جلاله، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، allihii na waafajiyey salaat almaqrib jamaaca inaan ku tukano. Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Waxaa kale, walaalayaal, mucjizo ah intaan salaada tukanayna dhacay wax qariib ah. Qariib ma ahan, laakiin wax mar kastana la yaalo waa, laakiin aanan ka fikirayn anaku maskaxda inaan ku qabano muhim ah. Hadda markaan salaada gelaynay waa is arkayna, sooma? Haddana tooshaa la isticmaalaayo, qofaan waxa weeyaan leerkaas lagu ifin la arki maayo. Caddaan baa jiray, haddana madow waa imaaday. Waa operation runtii aad u weyn oo yuulij nahaara fi lleyl, yacni maalintii hadda aan qabnay ayaa Ilaahay wuxuu dhexgeliyey subxaana wa tacaala habeen. Aayaadkaas waxay u baahan yihiin in laga fikiro oo waxa weeyaan laisxasuusiyo fadligaas Ilaahay subxaana wa tacaala, wanaaggaas iyo khayrkaas. Dee habeenkii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talgalay dadka maalintii soo jeedo oo shaqaynayo inay ku xasilaan oo ku degaan oo loo cusboonaysiiyo markay dadka hurdaan, waagu uu beriyo oo ay leeyihiin "Alxamdu lilahi aladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi annushuur." Waxaa u bilaabanaya haddana ayakoo refresh ah oo lagu mobilka, soo ma ahan? Marka yara cuslaad waxaa leeyahay refresh ka dhig, maxaa la jira? Refresh ha loo diraa la soo ma meelaa laga taabtaa, waa la cusboonaysiiyaa asoo marka fresh oo dee sawiradii aad daawan karto ayaa haddana dib u soo noqdaa. Marka yacni waad hurdaysaa adoo tacbaana, waad dhacaysaa. Waagu markuu beriyo waxaa leedahay "Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdama amatana ilayhi nashuur." Haddana nolol cusbaad gelaysaa oo shaqadii iyo adoo fresh ah. Qoradaa dhacday, tacbaanaa tahay, haddana waad nasanaysaa. Dalika fadlullah, intaasna Ilaaha bixiyey subxaana wa tacaala. Ka waran marka hurdadii haddii lagaa qaado, dadkan ay hurdayaan, keligaa soo jeedid? Dabcan ma mar xanuunku soo maraa, xanuunsantahay iska jiro. Hadda markaad caafimaad qabto, habeenka uu yaryahay, maba la dareemo. Haddaan seexday, subxaan Allah, fajirkiyaa la gaaray, la hurdada kula macaanaanaysa. Laakiin markaad xanuunsan tahay oo xanuun la gadgadoomaysid, ma dareemaysid macnaha ay leedahay qiimaha hurdada. Laakiin waxaad dareemi markaa xanuunsan tahay qiimaha ay leedahay, markaasaad dareemaysaa. Dadka agtaada jooganay wada hurdayaan oo hurdo macaan ay haystaan, adigana keliya inaad ku seexato ama aysan kaa imaanayn hurdadii. Marka walaaliya, Ilaahay inaan u mahadcelino subxaana wa tacaala oo nicmada meeshaan hadda wallahi dee markaan salaada gelayna meelaha dhan waa daawanayna. Waxaa yaala geelaan meeshaan jooga iyo ari baa meeshaan maraayo qurux badan. Walaalkeena Allah barakeeye oo magaciisa
Cabdiraxmaan,
Cabdiraxmaan, runtii ahelkiisi iyo meeshuu degan yahay nagu soo dhoweeyey, geeliisa noo lisay oo si fiican oo si wanaagsan noo karaameeyey, noo martisooray oo shaahiyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Dee raashinka marka banaanka lagu cunayo, marka gudaha lagu cunayo wuu kala macno leeyahay oo aad u qiimo badan. Allah barakeeye, asagana uu ducaynayna insha Allahu tacaala.
Guri barakaysan Allah ka dhigo.
Gurigiisi iyo ilmihiisi iyo Allah barakeeye subxaana wa tacaala, maadaama uu na marti qaaday oo caana oo waxa weeyaan lacag la'aanana siiyey oo nagu soo dhoweeyey meeshii iyo jawi macaan aan galnay. Marka ikhwaani, Ilaahgeena tabaaraka wa tacaala intaan mucjizaada sameeyey oo hadda intaan joognay operationkaas dhacay oo aftiinkii baxay aw aftiin meel uu yaalo ma jidin.
Maamuus ya.
Laakiin meel buu Ilaahay og yahay, meeluu Ilaahay og yahay uu waxa weeyaan uu taagan yahay.
Ayuu socodsiiyey.
Waagu markuu beriyo haddana Ilaahay wuu noo fasaxa subxaana wa tacaala min raxmatihi jala jalaaluh. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala intaas wanaag iyo intaas khayr ayuu noo sameeyey. Marka intaas waa inaan ogaanaa Allah jala jalaaluhu wanaagiisa iyo ficnaantiisa iyo intaan khayr noo sameynayo, yacni inaan u mahadcelina jala jalaaluhu.
Jala jalaaluhu.
Marka intaasi waxay iga ahayd inaan isxasuusin xaqiiqatan oo Ilaahgeena aan jeclaano subxaana wa tacaala, Ilaahay maxaba aan u qaadno. Waayo qofka bini aadamka ah markuu hadda Sheekh Cabdiraxmaan intaan wanaag noo sameeyey, wixii dadoo meeshaan jooga ama wixii guriga meelahan ku yaalo wuu gurigiisa nooga qiimo badan. Sababta maxay tahay? Wuuna ikraamay.
Waa sidaa.
طيب، تخيل marka allihii tabaaraka wa tacaala ku abuuray, ku khalqay, الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا, adoo biyo ah bini aadan kaa dhigay oo caloosha hooyo kugu sameeyey, Hadda waxa weeya marka madaxweynaha, madaxweyne Kaarshe, markuu caloosha hooyadiis ku jiray, ma jirin kaame waxaan caloosha lagu ogaanaya ilmaha waxay yihiin, inuu wiil yahay, inuu gabar yahay, inuu caafimaad qabo, inuu xanuunsan, lama ogaan jirin. Hooyo waxay keliya ay ku dareemi jirtay inuu cunuga caloosheeda ku jiro inuu nool yahay inay taabato, wuu nool yahay bay dhihi jirtay. 9 cisho, 9 bilood leh ayuu Allah tabaaraka wa tacaala kugu haayey. Taas waxaan leeyahay dadka oo hadda nolosha la murugsan, ama haddii waa lagu dilaa dhaha murgaayo, ama maxaad cunaysa kasii fikiraayo, waxaan leeyahay itma'in, qalbiga ha qaboobo. Ilaahgii tabaaraka wa tacaala adoo waxba ogeyn, indhahaada biyo ka ceshan karin, dhegaha biyo ka ceshan karin, oo fii dulma calooshan oo dhexdeeda aad ku nooshahay, mugdiyaal dhexdooda aad ku nooshahay, Allihii ku badbaadiyey adoo nabad qabo oo gacmahaada isleh, lugahaada isleh, indhahaada isleh, laba laba adoo wato ka soo baxay oo kaa soo bixiyey jalla jalaaluhu, 9kaad bilood aad nooleedna ku ilaalinayey, adoo soconayo, caqli leh, gaari kaxaysanayo, oo wax arkaayo, wax maqlaayo, way u sahlan tahay inuu ku ilaaliyo hadday wax ku culus yihiin, asaga wax ku culusaan subxaana wa tacaala. Laakiin marka adoo marka Allihii saasoo ku ilaaliyey, ku xifdiyey, adoo nool oo caafimaad qabo oo caqli leh oo maasha Allah hebel lagu dhahayo, qiimo lahoo soconayo, haddii meesha khatar ay ka jirto dareemaysid ama idaacadihii ka maqlaysid, aad waxa weeyaan nooca ma wax un samayn kartid, culeys kuma ahan inuu ku ilaaliyo uu ku xifdiyo. Laakiin waxaa la lahaa wadanku adduunka waxa weeye dadka warkooda la maqlo waxa weeye madaxda iyo caruurta yaryar aad u taliyo warkooda iska markii in la aamusiye ah, waayo madaxa qofka madaxweyne ahaa markuu amar bixiyo, amarkiisa waa in la qaataa. Cunugii yarna markuu ooyo Dadka dhan waa la aamusiya, dadka dhana u qayli.
Wax lagu aamusiiya.
Waxaa leeyahay war cunuga maxaa caawa hadda Dadka dhanaa qaylinayo, waxaa weeye nusro badan uu helaa.
Ka dhawaajiyey.
Mujarad oohintaasi ayaa loogu nusriyey. Marka ummadda waxaa la dhahaa xaajadooda iyo dantooda waxay u weysan yihiin oohintii ka tageen. Yaa lagu ooyaa? Allah.
Jalla jalaaluhu.
Markuu habeenka la gaaro, aakhirada inaad soo kacdo, Ilaahay aad barisid subxaana wa tacaala, Ilaahay ku ooysid jalla jalaaluhu, markaasaad helaysaa. Laakiin xaajadaada waxay u toosi la'dahay oohin la'aan wey.
Marka
Aadan ku oynin rabb alcaalamiin, laakiin umama mutaxidan ku oynaa hadda. Ma aragtay dadka oo meelaha barakacyaasha markay joogaan way ooynayaan? Qaramada Midoobay waxaa leeyahay Allah, roobaa nagu imaaday, waxaan hawana ma haysano, baahiyaana hayso, cunugan ujeedan waxaa weeyaan sakaraad way dhiman rabaa. Way oynayaan, kaamiraadkii unbay ku ooynaan, laakiin kaamiradii rabbulcaalamiin kuma ooynaan horteeda, kuma ooyaan horteeda. Saas awgeed marka oohintaan ka tagnay, danteena iyo xaajadeena waxay ku xiran tahay inaynu ku oyno rabbulcaalamiin Markaasaad helaysaa waxaad u baahan tahay biidni Illahi tabaaraka watacaala.
inaynu oyno jalla jalaaluhu.
Allah yukrimkum.
Insha Allah.
Waxaan u mahadcelinaa runtii madaxweyne Kaarsha Khadar, Allah barakeeyo oo si wanaagsan, si sharaf leh, wallaahi martiqaadkii ugu wanaagsanaa oo igu martiqaaday.
Intan ka badan Aad iyo aad. Allah ybarik fiik. Maasha Allah.
Wax la heli kara ma aha.
Maaha laydhaaya.
Marka insha Allah Ilaah baa abaalkiina gudi kara.
Insha Allahu
Keliya jazaaka Allahu khayrun baan awoodnaaye, laakiin abaalkiina Ilaahay jannat alfirdaws ka dhigo. Aamiin daa.
Aamiin, insha Allah.
Musaafirka ducadiisa mustajaab weeye.
Waa dhab waa dhab, waa dhab.
Waa jaanis wey mogtahay. Waa thalath dacawaatin mustajaabatin laa shaka fiihinna. Saddex qof dacwadooda, ducadooda Ilaahay tabaaraka watacaala wuu aqbala, shakina kuma jiro. Dacwat almusaafir, musaafirka dacwadiisa markuu kuu duceeyo waa aqbal. Wa dacwat almadluum, kan la dulmiyo dacwadiisa waa aqbal, lama soo radiyo. Wa dacwat alwaalidi liwaladih, aabbaha ubadkiisa u ducaynayo, hooyada ubadkeeda u ducaynayso, lama soo celiyo gebi ahaanba. Marka waa inaynu ka faa'iidaysan saddexdaas, maadaama marka maanta Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland aynu joogno, musaafiriinna aynu nahay, oo ducadii khayrkii labadiina, adiga saddexdiina, adiyo dictoorkii iyo waxa weeye walaalkeena gaariga noo kaxeynaya Maxamuud Karim Maxamuud iyo Ustaad Cabdalla iyo reer Hargeysa dhan wakiil ka tihiin oo na soo dhoweyseen. Allah idin barako dantiina fi dunya walaakhira, Allah idin siiyo.
Aamiin.
Qofba wuxuu jecel yahay Allah siiyo.
Aamiin. Falyatafadal haddaba, ما شاء الله.
جزاكم الله
إن شاء الله تعالى. جزاكم الله خير، ما شاء الله.